Anigoo ah garaadka guud ee Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan maanta si dhab ah daljaceyl iyo horumarka maamul goboleedka Jubbaland iyo wadajirka iyo shirka wadatashiga guud ee looga tashanayo aayaha Jubbaland si dhab ah in aan u dhabaqaadnay, laguna dhisayo caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, doorasho xor iyo free and fair ah, toddobadaa degmo ee shacabka ku nool ee gobolka Gedo, dhammaan qabaa'ilada ay ka kala kooban yihiin ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u yaqaaniin, kana mid ah shacabka deegaanka Jubbaland. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maanta safarkii ugu horreeyey anoo Garaad Cali Maxamed Xasan ah eeraboorka waxaan ku soo watiyey Aadan Cadde wafdigii ugu horreeyey oo duulamaadda Garbaharey bilaabay. Waxaan baaq adag u dirayaa caalamka inta ku nool mucaaradka ku ahayd dictator Axmed Maxamed Islaam, labada degmo uu ku fadhiyey Afmadow iyo Kismaayo, madaxweynena u ahayn Jubbaland, intii mucaaradka ku ahayd oo siyaasiyiin ah, inta ka leh in hadafka cusub ee Jubbaland cusub lagu dhisayo midaysan, la wada leeyahay loona wada dhan yahay, doorasho xor iyo xalaal ah ee kaga dhacayso Garbaharey. Cid alla shacabka Jubbaland ka mid ah, siyaasiyiin, dhaqan iyo aqoon-yahan, haween iyo ragba intaba, inta jecel in ay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub oo lagu dhisayo Garbaharey oo 75-tana tiradooda aan ka badan doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo, si xalaal ah, beel aysan ka maqnaan doonin hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Madaxweyne iyo ku-xigeenna halkaa doorasho shacabka toddobada degmo ee gobolka Gedo live looga daawan doono caalamka iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaran iyo international community iyo envoy UN si dhab ah ay u arki doonaan, caalamkana aada looga farxi doono shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu ka sugan yahay dalka Soomaaliyeed oo maamul goboleed qabtay doorasho one man one vote, madaxweyne iyo ku-xigeen aysan ka dhicin. Halkaa aan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Shirka aya ka tashigana uu furmayo berina, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay duuli doonaan. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku sugan Nairobi ee wasiirada ah iyo qaarka musharaxiinta madaxweynenimada u sharxan, doonaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland cusub ku sugan Nairobi, in ay diyaarad Nairobi kaga soo duuli karaan kana soo degi karaan Mandera, iyo basaskii Nairobi iyo Manderana ay soo raaci karaan, diyaaradna ay u soo raaci karaan Beled Xaawo. In doorashadii ay bilaabanayso, shirka ay ka tashigeena uu furan yahay, dhammaan shacabka ku sugan Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo uu ugu sareeyo baransaabka gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cawir iyo odayaasha dhaqanka, gaar ahaan dhaqanka guud ee halkaa ku sugan beesha Sade, ugaaska guud ee beesha Sade Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, in ay shacabkii Jubbaland iyo siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii, aqoon-yahanadoodii iyo horumarkoodii ayagoo ka tashanaya dhammaan ay diyaaradihii soo wada raaceen, soo dhoweyn adagna ay sugayso. Guryihii ay hore u koreeyaanna waa in shacabkaas si wanaagsan loogu soo dhoweeyo loona wada dejiyo, insha Allah. Hadafkii iyo danihii guushii Jubbaland inaan bilaabeyno, samihii samakataliska Jubbaland cusub. Dowladdeena qaranna waxaan ugu baaqayaa in aan la hor istaagi karin doorashooyinkaas wanaagga leh, horumarka Jubbalandna ah, toddoba degmana ay xor u tahay ciidamada ku sugan degmada Saakow, caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, iyo labada degmo Axmed uu ku fadhiyona gacantiisa laga faramaroojin doono, si dhab ahna loo xoreyn doono. Gulufka dagaalna si dhab ah aan annagoo taagan halkaa iyo goobaha frontlineka ee dagaalka degmada Baardheere si dhab ah aan ugu dhawaaqi doono, insha Allah, iyo xoreynta iyo midnimada Jubbaland, Jubbalandta cusubna wanaag aan ku dhisayno iyo horumarkeeda, in ay dowladda Soomaaliyeed qaranka ay dareensanaato dictatorkaasna uu waqtigiisa dhammaaday, uusan madaxweyne u ahayn Jubbaland, afkiisana uu ka caddaystay in uu ka mid ahaa ururka argagixisada. Shacabkeenna nooga dhimanaya gobolka Hiiraan iyo macawiisleyda ka dagaalamaysa halkaas iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Hirshabelle iyo Galmudug Iyo Koonfur Galbeed gurmadkooda inuu ka imaanayo Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, uu raalli ka yahay dictatorkaas waqtigiisa dhammaaday, uu finish yahay, uuna madaxweyne Jubbaland u ahayn. Gulufka dagaalkana halkaa aan kaga dhawaaqi doono. Safarka labaadna beri ay duuli doonaan wasiiro, jenaraallo iyo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ee Jubbaland hogaamin doona dagaalka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkaana shir guud oo wadatashi ah ka tashiga Jubbaland si dhab ah aan ugu qaban doono caasimadda labaad ee Garbaharey. Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi tacaala.